Way tageen, way wadeen.
Inaadeer Xamsow, anaa had markuu sidaa leeyahay maxay ugu jawaabi waayeen?
Wax wey
Iyagoo la mikrofoonka ka hadli karaan, maxay ninka ugu jawaabi waayeen midnimadii Soomaaliya markuu sheegayay?
In adeer maya, Belegubay, eeg, waxa weeye horta marka hore maqaamka intaan dee su-aalaha kaleba loo gelin. Xamsa sidaa uu sheegay, meesha weligeedba waynu tegi jirnay, waynu ka qayb geli jirnay. Heritage Foundation qaybteeda Africa waxa gacanta ku haysa Djibouti. Wax loo baahan yahay xataa in laga meeraysto maaha iyanan riwaayad Sulayman. Strategically meesha waxa loogu talagalay sawir baa loogu talagalay.
Okay, marka suldaanka ummadda hadalka adaa wata waa waxaynu yani aynan ka baaqsan karayno, aynu tegi kar aynu mar kastaba yani tegisteedu muhiim inuu ahayd.
Sawirka Maya, may muhiim waxay inoo noqonaysaa muhiim, waxay inoo noqonaysaa maqaam ahaan marka layna ixtiraamo, marka lagu leeyahay Khaatumaa ka soo qayb gelaysa, beri tolana waxaa lagu odhanayaa Awdal State baa ka soo qayb gelaysa. Hadda may fahanti? Waxaa jirta wakti aad shirarka noocaasa ka qayb geli karto oo waxa weeye mataqaanaa maqaam ahaan ay wacan tahay iyo wakti ayna wacnayn. Maanta nimankaa sawirkii lala doonayey inuu ku dhaco, ama iyagu ha dooneen ama halala doono, sawirkaas wuxuu ahaa sawir la yidhi meesha waxaa lagaga arrisanaya amniyaadka Geeska Africa, especially Soomaalida. Khaatumana way joogtaa, Khaatumo State iyo Somaliland State labaduba way joogaan. Halkana xildhibaanaa ka jooga, halkana xildhibaanaa ka jooga. Haddamay garata? Marka sawir laynala gaadayo in badan laynala doondoonayay buu ahaa. Waxaynu wax dee micnihii inoo qalmana ma ahayn. Anigu ma qabo wax cidi ka arrinsatay oo cid dalkan iyo dadkan iyo ummadan jecele ay ka arrinsatay oo waxa weeye mataqaanaa waxa weye oo ay go'aan ka gaadhay buu ahaana ma qabo. Laakiin waxaan anigu berigii hore waxaan is odhan jiray ninkan Ciro la yidhaahdo ummad waxa hoos boodaysa, sabataash garaynayso, lugaha ka goynaysaan is odhan jiray. Hadda may fahanti? Marka oo goonideeda u abaabulan, isaguna dantaa macaaridnimada unuu ka eeganayo ee uu hoosta iyo dhoosha kala socdo. Niow nimankaas waa shaqaysanayaan, dan bay leeyihiin. Intoodii hore waad aragteen, inta kalena waad arki doontaan. Niman qarsoomaya maaha. Shaqada loo dirsaday baan shaqo qarsoon ahayn. Shaqada loo dirsaday ayaan shaqo sirdoon oo qarsoon ahayne, shaqo ah muuqaalka Somaliland iyo maqaamka Somaliland in hoos loo dhigo oo magac ahaan la dilo oo aragti ahaan la dilo oo philosophy ahaan loola dagaalamo oo strategically loola dagaalamo. Istaraatiijiyadda Geeska Africa laynagala istaraatiijiyadda Geeska Africa oo waxa inagii Jabuuti isku keendiray. Haddaba garatay?
Waayo adoo soo gaabinaya inaad ayno waynu ognahay. Inanka yaree maanta hadlay, isaga laftigiisu sidaad u aragtaa niman la leeyahay awl nimankaa miyaad ka hadashay markii hore yarkii Maxamed wuu degay laga hadlaayay, adigu miyaad ka hadashay?
Nimanka laleeyahay Hargeysay soo galayaan.
Ciidanka iyo balorta ciidankaas haynoo dambeey kole waa un dee rag Somaliland kale oo dee lasoo tababaray. Laakiin si qaldan bay kole dadka qaar wararka noo siiyeen. Hadda maanta waxaa yimi nin madax dhaqameeda baa Hargeysa ka soo degay, qaar kalena wufuud kalena waa imanaysaa baa layidhi, caleemasaarka Cirow imanaysa. Nimankaasi qaarkood dee Soomaaliyuba ninkan ka imanayaa baa laleeyahay, ka yimi waa nin Hawiye ah oo waqdadan marba marra lahayd Arab baa noqday, marra wax ba tidhaahda. Arrintaa bal lafteeda isyar duutaan.
Horta arrintaa waa anigii mar dhaweyd ka hadlayoo arrintaas waxay ahayd arrin la odhan jiray.
Haddaydan waxba qabanayn aad iska hadlaysaan, annaga dhiiggii nagu kicise, balaayana tuste, na wadee dadkii waddanka lahaa haddana waxaa arkaynin, dee naga daaya nadar, dhiigga ha nagu kicinine. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxaa ma la iska celiya lagu kaco dadkan?
Eeg Beelagubay, waxa la yidhi dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, warra meel dheer buu gaadhaa. Innagu warkeenna wixii aynu ognahay dareen baynu bixinaynaa, dadkeennana dee way dhegaystaan. Marka dadkeennu dee feelinka wuu qaadanaya. Dadkeennu waa dad runtii intaan qabo waddankooda ilaashada, dee in kolley balaayo lagu harqiyaana waa dhici karta. Ku soco.
Horta arrintaa anigu anigii ka hadlay.
Habaryaday, ninkan ooyaaye ooya ayaan iska celin kari weyna, micid kalaan iska celinayna, ooya ayaan iska celin kari. Yaa dirsaday? Yaa Jabuuti u dirsaday nimankan?
Ooyaaye dowladdii wadatay.
Maya,
Waa
Waa tan
Balagubay.
annaga iska celin, annaga dowladda dadku madaxa ha qaadeen.
Balagubay Balagubay adiga Baligubay, adiga mid baan kuu sheegayaa: shalay maantaad ka awood badantay.
Abiwasaha foosha xun leh.
Intaa meel ku qoro. Shalay dowlad baad ahayd oo waxbaad dulmiyaysaa baa lagu lahaa. Maanta cid ka awood badani ma jirto.
Wallahi waa
Waxa weeye waxay ku xidhan tahay uun cid ka awood badani ma jirto.
Wallahi waa
Waxay ku xidhan tahay siyaasadaada, waxay ku xidhan tahay hanashadaada, waxay ku xidhan tahay qaabka aad u wajahday ku xidhan tahay. Waxa weeye masha Allah yay Horta arrinta anigu waanigii mar hore ka hadlay oo waxaa jirtay arrin la yidhaahdo isdhexgalka bulshada oo waqtigii Farmaajo la sameeyey, arrintii caleemada, arrintii marka arrintan reerahana waa qayb new addition oo lagu soo daray. Waxaa la yidhi reerka Arab la yidhaahdo iyo reerka Habagidir la yidhaahdo wax isku galeen.
Ka soo degay airportka miyaan dad haysan naga baxa lagu yidhaahdo de.
Naagal muudka dee habar gacaliso haddaba hana waalin adiguna eh.
Reerka Arab la yidhaahdo iyo reer la yidhaahdo reer Habargidir oo reer Xaaji Saleebaan la yidhaahdo ayaa la yidhi waxbaa isu galay. Reerkii Arabkana waxaa la yidhi waa inaa halkaa ka soo guurtaan oo meeshan u soo guurtaan, anana waa inaanu meeshaa ka soo guurnaa halkan u soo guurnaa, waa inaan habla isweydaarsanaa, waa inaan isu soo dhowaanaa, nidaamkaana waa inaad nagu dartaan Somaliland, anaguna nidaamkan Galmudug waa inaanu idinku darnaa. Amuuro noocaasoo dhaadheer ayaa waxa weye adigu arrin waxay ahayd. Markii dambena nimanka Arabka waaban u tegayo, waxaan ku uri nimanka see wax isugu noqoteen, ma idinka ma iyagaa inoo soo galay mise idinkaa galay? Waxba ii sheegi waayey. Haddaba garatay. Marka arrin adigu saasay iska ahayd. Nimankan ciidanka intaan ogahay waa niman uu ninka la yidhahdo Mahdi Guuleed uu xushay oo waxa weye xulan weeyaan. Ma aha niman weli Soomaaliya ka dagaalamay, niman Soomaaliya weli ka dagaalamay maaha. Waa niman bacday ku xidhan tahay, hal meel bay ka dagaalameen, meeshay ka dagaalameenna waa Tigray region. Waxay bacdu ugu xidhan tahayna wax kale maaha, looguma talagelin inay waajahaan Al-Shabaab, looguma talagelin Soomaaliya.
Maxamed Cali soo qabsada, Maxamed Faarax baad la baxdo, waan ku arkaa. Maxamed Cali ow, sawirkaaga baa ku yaallay. Maxamed Cali ow, soo qabso bal. Ku soco haddaadan mashquul ahayn inaadeer.
Nimanka waxaa loogu talagalay hal meel inay ka dagaalamaan, meeshii loogu talagalay inay ka dagaalamaanna waa Somaliland. Niman lagu soo xoojin doonaana way jiri doonaan, laakiin qorshihii loogu talagalay ee loo samaystay qorshahaasu ahaa. Waa imanayaan sidaa la sheegayo, way soo ciidamada madaxtooyada ayaa loo magacaabaya. Adigu isku wada keeno, waa arrintaa aynu arkayno. Kelmadda ugu dambaysa waxaan doonaya inaan ka idhaahdo inankan qaadadhigayseen ee xildhibaanka ah Tantomo. Ninkaa Tantomo waa nin warkiisa caddaystay. Wuxuu yidhi nimanka xabsiyada ka buuxay 900 iyo dhowr iyo soddonka nina ee lahaye hartiyeed buu yidhi, weliba afka kaba dhowraya hartiyeed buu yidhi. Nimankaa waa niman cadadkoodu aad u fara badan yahay. Niman baa waxaa loo haystaa falal argagixisanimaa, niman baa waxaa loo hayaa falal waxa weye dembi ka dhana bini'aadantinimada. Niman waxa weye way badan yihiin, dembigooda aad bay u fara badan yihiin. Waqtiyo kala duwan baana la soo xidhay, waqtigii dagaalada badankooda la soo xidhay. Marka intuu halkaa iska soo istaago inuu yidhaahdo isagoo damiirka ummadda ku jeesjeesayo ku ciyaaraya inuu yidhaahdo sharuud la'aan ha lagu sii daayo, anigu waxaan u arkaa kelmad gaf ah oo gaf ku ah shacabka Somaliland, dadka dadku ka xidhan yihiin, dadka dadku ka dhintay, dadka waxa weeye ciidanka qaranka Somaliland meel ku dhac kaga ah. Waxaan aaminsanahay sharciga iyo waxa weeye mataqaanayay procedureka sharciyeed aynu dejisanay maxkamadda inay meel ka dhac ku tahay. Waxaan aaminsanahay arrintaa in loo baahan yahay inuu ka bixiyo raaligelin ka bixiyo isagoo ummadda raaligelinaya, laakiin anigu ma qaba inuu raaligelin ka bixinayo. Waa tiim Indhacadays baa la yidhahdaa, jaamacadda Indhacadays bay ka soo baxeen, waa niman isku kalsoon. Muusoo madaxweyne ah baa wax idinka qaadi waayay bay aaminsan yihiin, oo shacab aad ku kiciseen, dad aad ku soo harqidaan been ood barabogaando ku soo harqidaan ood balaayo ku soo rakibtaan ood ku meel gaadhaan baa haysataan bay aaminsan yihiin. Laakiin waa la arki doonaa waktiga waxaan la sii wadi karo. Laakiin qarannimadii Somaliland masiibada intaa leeg ba ku soo wajahan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu masiibada inaga badbaadiyo. Waxaan ka rajaynayaa in uu balaayada aynu wada aragno. Waxa maanta inta aan balaayada aragina ee muraayadaha madmadow xidhan waxa ka qarinaya wax kale maahe, waa hebel la xifaaltan iyo hebel yuu kaa dheeraynin iyo hebel baa kaa tallaabo dheereeyey iyo hebel baa wax helay, hebel waxaanuu sidan yidhi. Haddama garat. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynayaa taana in Ilaahayna dhaafiyo oo quluubteenna ka saaro.
Su'aal ma ku weydiin karaa inaadeen?
Ha.
Su'aashan ku
Saacad baan fadhiyay markuu suldaanku soo gabagabeeyey.
walaal sug bal wasaka su'aal baan weydiinaya inaan kaa.
Maya, ma weydiinaysid, wana bar waan fadhiya meesha kuma dan leeya, maasha Allah, kala habeen.
Gal inankaa ka laaba kaa soo horreeyay shankarooney, inankaa ka laaba siinaya in badan buu walaahi joogay. Yacni hadda one hour baad sheegaysa, isagu xamse 2 saacadood buu fadhiya. Ka laaba soo baxa.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Waa run in dooraan idin dhegaystay. Waxaan doonayay bal horta qof kasta caawa bal inaan eego muxuu ka hadlayaa. Qodobo aad u fara badanna waad ka hadasheen. Horta caawa nin baan halkan ka hambalyanaya inkastaanu golaha ku jirin. Dhab Libaax.
Inkastuu markii dambe ku dhooqaystay Dhablibax caawa su'aalihii la weydiiyey wuxuu uga jawaabay siday ahayd. Wuxuu beeneeyey oo wuxuu yidhi horta ninkaas annaga xisbigayga kuma jiro, qofkii soo saarana anaa beenaalaa. Si wacan buu uga jawaabay. Waxaan arkaa
Waanu xisbigooda buu ku jiraa, waa iska sheekay, waa daaha dabadiisa uu ku jiraa inaad waan ogahay.
idinku isagu keenu idinku yidhi, laakiin dee Ooyaye xisbi buu ka tirsan yahay.
Okay, waa Maya, ooyaaye, ha ha, ooyaaye waa run, ooyaaye waa run, ooyaaye waa run.
Ninkii
Me Khaliif baan moodaya, Khaliif Tantooma.
Ha, Ooyaye xisbi buu ka tirsan yahay kale. Ninkii dee xisbigaa u doodayey dee runtii kamuu jawaabin, because su'aasha meesha la isweydiinayaa maaha xilkaad ka qaadi kartaa, laakiin xisbiga aad uu ka tirsan yahay way la xisaabtami karaan. Waxay odhan karaan fikradahan waa fikrada adiga kugu gaara, haddii aad ka joog weydan xisbiga waa kaa saarana. Marka runtii aniga waxaan qabaa xisbiga imika ugu khatarta badan inuu Somaliland wax yeelo, ugu khatarta badan ee il gaara in lagu hayo waa xisbiga Kaah. Weliba guddoomiyihiisu waa nin aad iyo aad iyo aad in isha loogu hayo oo hadimooyin aad u fara badan Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhsiiyey, maantana ku taagan halkii waxa uu ku khudbadaynayey Ooyaaye iyo waxa uu isagu ku khudbadaynayey wax difference oo dhexeeya ma jiro, isku mid bay ahaayeen. Wuxuu yidhi 10 jeer ayaan idhi ka daaya, ka daaya buu yidhi, ayaan idhi dadka maatada ee la xasuuqaya ee xabadda lala dhacayo la gaban maaya buu yidhi.
Waayo hadimooyinkiisa maxaa ka mid ah? Hadimooyinkiisa maxaa ka mid ah? Inuu Muuse riday miyaa?
Markii horena waan idhi, iminkana waan idhi. Wuxuu u arkay ina Xaashi in aynu ku duulnay Laascaanood oo aynu dad xasuuqnay.
Yeah.
Afkiisa cad buu ka yidhi, anigu kama yeedhsiinay, Ilaahay baa ka yeedhsiiyey waxa uurkiisa ku jira. Marka xisbiga waa in loo eegaa, waa in la arkaa. Laabsaalax isagoo ka tirsan yahay, Ooyaye isagoo ka tirsan yahay, Khayraye isagoo ka tirsan yahay. Sagaalka ninee maanta meesha tegey toddoba isaga ah. Waa nin khatara oo deenjara oo yaqaana inuu
Isagaa dirsaday de, haddaba isagaa dirsada, meesha u dirsaday.
siyaasadda inuu ka macaasho.
Beelgubay muudka gal.
Wadaniba isagaa ka daran.
Halow, Beelgubay muudka gal.
Hadlayna.
Qof walba ha ka dhex hadlin, habra gacalise, please.
Waa nin u bartay inuu siyaasadda ka baayac mushtareeyo oo marba isagu meeshay dhaqaale ka soo gelayso. Marka xisbiga ilaan iminka urur maaha, waa la dhaleecaynayaa, waa xisbi, laakiin waa very very dangerous, waa very dangerous.
Dee dhaleecayn maaha ila ninba waa xusbi ma dhaliilin, ninba dhaliishay wad ninba imika dhaliishay.
Xisbiga ka ah iyo fikradaha uu wato, weliba guddoomiyihiisu.
War xusbi ma dhaliilin markii hore nin baad ku socotay ina Xaashi baad tiriyo.
Xamsow, sug, Xamsow, Xamsow, eede sugaa soo dhigo.
Xamse, waxaan u malaynaya inaad waranka xamishaa kuu fiican.
Waxba waad noo sheegin, waa iska inaad iska caytamaya tee socodee.
Xisbi
Caadi waan kaaga jawaabaya waxba.
warniyo waranka xijiso, waan ku arkay niyo nacnaclaato dadka waad ka soo dhex gashaaye.
Dee adna ka laayo inaan racayn inanka waa ina yaroo.
Xijiso. Maya, waan arkay dadka afku kaga soo boodaa, wuxuu doonu ku hadlaa.
Anaa kuu dhamaynaye.
Dhegaysaniyo nacnaclaate halkaa fadhin, shut the fuck up, fadhi,
Anaa zero kaa dhigaya ku soco.
Xamsow, Xamsow, dee adna dee inaan ka laayo, dee waa ku sidee dee ixtiraam.
dhegaysa aniga. Marka waxa weeye ninkaasi waa nin runtii ka bartay tuugada xagga xisbiga, ka bartay siyaasadda ka bartay. Marka ninkaa il gaaraha loo eego, il waa nin ninkaasi cid uu ku xidhan yahay ma jirto, laakiin isagu wuu iibsadaa Somaliland, hawadii buu iibsaday, waxyaalo badan buu iibsaday. Waa nin khatara. Horta taa kaasaan ka odhanaya. Waxaan u malaynaya dee dadka sabooraana waa dad dee fikradaasun kula maaragtay ka daba macaashay isaga. Taa halkaasaan kaga baxaya. Maanta halkaa waxaan maqlaynaa adeertay eedaday, maasha Allah, waxay tiri nin madax dhaqameed oo reer Soomaaliya la soo daayey oo waddankii yimi. Taas waa mid maanta dee weli innaga xisbigii Kulmiye ayaa madaxweynaha airportkana innagaa haysana. Taasu mid innaga inagu khalada weeye, aad iyo aad bay khalad inoogu tahay in nin madax dhaqmeeda weli inagoo
Hadday yidhaahdaan anagu noo socdaa ka waran oo iyagu ay fatication u direen.
ma odhan karaan, ma odhan karaan dowlad looma dhaarin weli, dhaartii iyo awooddii xis innagaa haysana meesha. Maanta qof wasiira amba qof iyaga mas'uul u haya oo xafiis fadhiya ma jiro, weli debadday ka yihiin.
Okay.
Marka taas waa innaga. Ninka la yidhaahdo Tantomo, de waxaan qabaa aniga Tantomo sidii bahalkiiba loo xidhay in Abiib loo xidhay in loo xidhay ahay. Tantomo Waxyaalaha uu ku hadlaya, arrimo military buu galay, arrimo qabiil buu galay, arrimo amni buu galay. Dee tantoomaba waxaa looga cabsoonayaa reer ahaan. Anigu maan fahmin sababta tantoome loo xidhi waaye ee inaabib loo xidhay. Yacni waa laba arrimood oo yacni same waxa ay ka hadlayaan. Tantoome in la xidhay ahayd. Maanta wuxuu ka hadlay maxaabiista. Maxaabiista dee shaqo u taalla isaga maaha. Xildhibaankuna waa in amba sharciga waddanku qabtaa amba sharciga xisbigiisu qabtaa. Oo xisbiga iminka ninka halkan annaga dee waddamadan aan joogno, ninku hadduu ka hadlo arrin aan xisbigu ku wada socon, dee xisbigu wuu yeedhaa, wuu la xisaabtamaa. Hadduu ka tanaasuli waayo way eriyaan, xisbigaa laga saaraa. Kama qaadi karaan xildhibaannimada, laakiin xisbiga ayaa laga saaraa. Waxaa la yidhahdaa xisbigeega fikradaha aad wadato kulama qabo, marka waanu kaa saarnay. Laakiin ninkii anigu iga tirsan yahay wuxuu doonana waan ku hadlaa, awoodna kuma lihi. Dee Somaliland oo quray ka jirtaa. Mid waxaan odhanayaa dadka soo gelaya ee doodaya, horta marka hore ha ku soo gelin adigoo caadifadaysan oo meeshaa doontaba ka soo jeeda, u caadifadaysan reerkiinna, amba Muusa laga qaaday, amba Ciraa la caayaya, amba hebel baa la caayaya. Ninka siyaasiga ah ee kursiga fuula, amba mid mucaarad ha noqdo, amba mid xisbi ha noqdo, amba madaxweyne ha noqdo, dhaliilihiisa waa la sheegayaa. Hadday ku gubayso gurigiinna joog, gurigiinna joog oo dadka inaad la doodo ha dhex iman. Waxaan arkay weliba hablahay ku badan tahay, hablaha qaar ba iyadoo maaragtay tontoomaysan ku soo gelayo ordaya, markaasay ku odhanayaan kiinaba waxba kamaad sheegin. Haddaad u caadifadaysan tahay Laab Saalax, amba aad u caadifadaysan tahay ina Khayreeya, amba aad u caadifsan tahay tontoomo, gurigiinna joog. Halkan waa dood, waa laga doodayaa. Qof kasta dhaliilihiisa ayaa la sheegayaa, wuxuu qofku ka qabana uu sheegaya. Waan ka baxay. Qofka dadka uu karka ku haya inay soo galaan oo halkan ka cabaadaana oonu sii daayey.
Shan Warde adiga laftiga caawa wadagu.
Laftaadaaba caawa dee saaxiib, maxaa kugu dhacay? Waad salaamay horta, aad baan idin salaamay aad.
Inaan adkaysaa in yar isug inantaa Shankaroon inaan Xamsow inantaasaa tiri waan degdegsanahay, waad ku xigi doontaa.
Maya, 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 waxaa intaad ka baxdo hadalka laba kaladood baan odhanayaa, anigu waan ka baxayaaba dabeedna.
Ay laba kelmadood hadday tay qaado inantaa Shankaroonna wallahi way cabato, waxay tiri
Laba kaladood maaha dee stresska muuqo qoladan Kulmiye ee waxa weeyaan markay isweyday ee waxa weeyaan fashilkoodii garoomada yimi, waxa weeyaan dadka waxa weeyaan tacabka iyo waxa weeyaan siyaasadda la yimi, waxa weeyaan caayaya, waxa weeyaan sidaas saasaqnimada u hadlaya. Wararta waxa weeyaan xildhibaanada golaha wakiilada fadhiya waxa weeyaan waa xildhibaano lasoo doortay. Waxa weeyaan xildhibaanada lasoo doortayna waxa weeyaan nin xusbi haystaa ma maamulo. Mid baa kaa qaldane, ninkaagaa caytamaya, dadka caayaya lahaa hebel baa tuuga iyo hebel baa tuuga.
Waxba garan maysid. Xisbiga ninka ka tirsan waa ula xisaabtami karaa.
Waxa weeyaan waxaan ognahay oo kuwii dalka baabiyey dalka iyo hadalka maad iga baxdi,
Waxaan u malaynayaa shilimaan baa ku soo gaadhay baan u malaynayaa. Xisbiga ninka ka tirsan
Waare
hadalka maad meesha reer murankeedii waxaa
waa lala xisaabtami karaa.
heedhe
Nacnaclo weyn baa toona, waan ku aqaanaaye.
ii kaadi, ii kaadi, sug sug Xamsow, muud baan ku geliyay adda kalaa inaan muud baan muudka gal. Horta ilmaha labadiina waa laba nin oo odayaal oo aan ixtiraam u haya baa tihiin. Dee golahana ha ku wada tirsanina, inaan idin dejiyana waan ka xishoonayaa. Marka nin walowba doodaada ka hadal, waa la isdhaliilayaa.
waan u jawaabayaa dee.
Xamsow, adiga laftigaagu bal ii kaadi, personal attack ha isku samaysina.
Maxaad u odhan weyday markaan aniga maxaad u odhan weyday jawaabteeda?
Dee isug Xamsow, personal attack ha isku samaynina. Eegada, personal attack ha isku samaynina.
Anigu baan idin sheegaya, anigu shaksi baan ahay, anigu aragtideedaan ku hadlaa.
Xamsow, waa la dhaliilay, isug eedo. Eeg Xamsow, waa la dhaliilayaa xusbiga ururka ka iyo ina Xaashiba, sababta tay imka miidaanku yimi. Marka ha la xamilo, aynu xamilo eedo, adiguna aragtidaada, laakiin please personal attack qofku inuu qof naftiisa
Maya, maya, reer mid baa meesha taalla. Meeshan qunuud ma yaalo. Somaliland baynu wada nahay. Dadka meesha jooga waa dadka reer Somaliland.
waa
Somaliland ciidina aniga ciidina maanta been iyo ikhyaal iyo waxaan jirin. Aniga dalkii jooga, aniga xogagaala qof istara waxa weeye dee dhegeyso haaye daayada hadalka ma nooga baxdid.
Laakiin nimankan la sheegayaa ururka ma ka tirsan, xusbiga ma ka tirsan yihiin?
Qof stress ku hayo, biric hayo oo waxa weeyaan meel joogo container ku xariisan inuu maantaba halkan ka qunuudo, dadka ka caayo, wuxuu doono sameeyo ma yeelay.
Waay, ku soco. Eedda annaga lafta koonteedharadayda waxba ha ka sheegina, arrintaada ku soco.
Dalkii annagaa joogna, Kulmiye
War jaahil baa tahay aan weligii bug iyo qalin isu qaadan.
wuu dhacay.
Dee inaan
You don't know what you even talking about.
Siyaasad baa la
Waxaad ka hadlaysa xataa ma garanaysid.
dee inaan kalaayow iga xishood, dee kalaayow eedda iga xishood, please, nin weyn baa tahay.
weliyo kalaa muurka iga bax. Qof xanuunsanaya baa ta muurka galniyow, anuu waxaan kama shaqeynay.
Dee adiguna Xamsow cayda jooji, Xamsow cayda jooji kalaayow.
Ayada baa xanuunsanaysa, nacas yow shilimada qaata.
Waa nin naga aamu haddaba.
Warniyow waxaan
Dee adiguna labadiina
Inaadan kala aamusan deeqta.
muur galniyow, waxaan ma aqaanin.
waa labadoodaba waan dejinaya, waa labadiina ninka.
Labadaba aamusin horta.
Labadooda waan dejinayaa markaa soo qabowdaan kaale.
Labada
Labadooda waan dejinaya, labada nin ba ixtiraam baan u hayaa. Marka labadooda waan dejinayaa markay soo qaboobaan ha yimaadeen. Bas anigu in lagu caytamo dee waa rag waaweyn oo in la caytamana waan diidaya. Waxaan siinayaa Shankaro waray soo baxa.
In adeer waan ku salaamaya adigii akhyaartaba aad iyo aad. Kolley dee meesha waxaa joogaa waa reer Somaliland uun. Reer Somalilandna inankii suldaanka ummadda halkan fadhiya horta hadalkiisa intii la odhan lahaaba yidhi oo maaragtay wuxuu yidhi wax dee lid oo inaga dhexeeya waa inuu jiro buu yidhi. Waxaynu doonno aynu ka soo jeedno. Casaanka iyo cadaanka iyo midabaduna waxay dhammaadaan inta caatahooda. Hadalkaas waa xoojinaya aad iyo aad buu hadal possible oo yahay macquula, waana sida ay tahay. Laba arrimood un baan doon inaan ka hadlo. Midi waxa weeyaan arrinta xildhibaanada. Hadday dee topiga ku jirto, kolley topiga ku jirtay. Midna waxaan doonay inaan ka hadlo dowladdan u geli maayo herjeediyo shirka halkaa ka dhacay arrimahaas oo de waynu historygiisa waynu la soconay iyo arrimihiisa. Midna waxa weeyaan xusbigan wadan iyo iminka qabsaday meesha qabsaday.
Arrintu inaan tobiguba wuxuu ahaa xildhibaanada. Marka xildhibaanadii baa la isku fahmi waayo, la isku riixayaa. Aniga kayga muuhayn aniga xisbigayga
Okay. Taa xildhibaanadan u daynayaa bes. Mar haddii intii kaleba la falanqeeyo, rag falanqeeyona weliba suldaanku aad si u faahfaahsan oo macquulo madaxayga galay uu faahfaahiyey. Taa xildhibaanadan ku joojinayaa, waanan degdegsan, waan bixi doonaa. Taa xildhibaanada wuxuu yidhi ninkii jiray geeriba cadaabaa ii kadee. Horta xildhibaanadu waa meesha laynaga soo galay, mashaakilkana way la kowsadeen oo by the time la doortayba waxay inala soo galeen waali iyo maaragtay dad aada u hooseeya oo aad waxbaba aan siyaasad iyo aan xildhibaannimo iyo wixii loo doortay iyo inay sharci dejin yihiin iyo aad moodayso inay si u yaacayaan oo dhalinyarana u badan, ay khibradda iyo aqoontuna aada ugu yar tahay siday wax u hogaaminayaan. Reer Somalilandna way isku eegtay oo xukuumadda iyo shacabkuba way isku eegaan. Hadda waxay dhihi wadaanta isha ka xumaata faylkay la tagtaay, mashaakilka iyo daadadku intay kugu soo socdaan baa layska moosaa. Ninkii magaalkan ka degay ee yara caytamayay magaca lahaa Xamse maha, inankii kale hadal macquula buu yidhi. Wuxuu yidhi xildhibaan kastaba
Iyaguba way iscaayeene inaga daa mar haddayna nalala joogin.
maya anigu hadalkooda iscaayeen anigu ma point garanay. Waxaan ka hadlayaa intii aniga iga cajabisay waxa weeyaan xildhibaan kasta xisbiga uu ka tirsan yahay ayaa controla oo wuxuu ku hadlay waa run. Iminka UK baynu joognaa, baarlamaanka Ingiriiska xildhibaanka qalad sameeya isla markiiba xisbigiisa u yeedhaya intaan cid kaleba u yeedhin. Xisbigu ka soo jeeda inay qabtaan oo ayay ahayd. Waynaynu daawanayno, waynu ogeyno, ama xildhibaan ha ahaado oo baarlamaanka ha joogo ama guddoomiye baarlamaanba ha ahaado, iyagoo xisbiga ka soo jeeday waxay doonaan ay sameynayeen, waynayna daashatay. Haddaan u soo noqdo inankan yare aad kantoomada u bixiseen, anigu hebel hebel buskud iyo maj wax la odhan jiray berigii hore, inankaa yar.
Tan waxbuu feedhay beri baa la yidhi, wax saas oo kale.
Maya, anigu inankaa yar maxaa abuwalad yax bay ku odhan jireen.
Abwaladna waa la yidhahdaa haa.
Ha, inankaa yar xiqdi iyo xumaan nooc walba leh oo deep down oo xididada ka gashay ayaa ku jirta oo Soomaali la-aan nacayba. Unfortunately inuu baarlamaankeena fadhiyo oo uu ninka la yidhaahdo ooyaye isaga deep down ka xumaan badan oo waa ninkay afkiisa waa ninkay afkiisa ka soo baxday.
Waxaan kala wada daran xabad xabad daanta male.
Inankaan anigu aad baan u daawadaa. Waa ninkay afkiisa ka soo baxday, waxaana lagu soo koriyey xiqdi iyo xumaan iyo waa laydin laayay iyo SNM ha la baabi'iyo. Afkiisa ninkay ka soo baxday weeyaan. Inankaa yar waxaan anigu odhan lahaa banishmentkiisa ha la siiyo, ha la xidho. Oo xasaanadan lagu ordaye, xasaanadan horta anu maba fahansanin. Xasaanadan lagu ordaye la leeyahay xasaanad buu lama taabanayo, wax walba limit bay leeyahay, limitkiisa wuu dhaafay. Inanka arrinta la xidho, waajibkiisa la mariyo.
Inaad dowladdii dagaal baa lagula jiray, bal qoladan qabsataynu eegaynaa dowladdii waxay ka qaban lahayd.
Qoladan qabsatay iminka de waa iska berigii Tigreygii 91kii qabsatay meesha la yidhaahdo Ethiopia, waa same thing. Dhowr iyo 20 sano ayay Tigreygu dagaalamayeen, macawiso iyagoo sito oo La yidhaahdo maxaa la dhahaa kelmadii qimaale ayay soo galeen Addis Ababa. Waa iska Tigreegii xaaladeedii bay marayaan. Waxay u baahan yihiin, even hadday meesha yimaadaan, tababar dheeraada, maxaa la yidhaha, trerino dowladdaas ha
Lacagtood waa Tigray ka tiri. Wallahi billahi.
dowladdaasi waxay u baahan tahay lot of hard work ayay u baahan tahay oo maaragtay waa kind of Tigreegii beriga waddanka qabsaday oo kale. Marka Ilaahay waxau leeyahay dhinacooda wanaagsan hayna soo xigsiiyo. Dowladdii tagtayna de waxay ahaydba weli waa sii joogtaa. Horta marka kuwan loo dhaariya inoo yimaadaan, hadday sidii berigii Amxaarada meesha looga yimid, Tigreyga looga yimi, xafiis walba waxaa nin Amxaara fadhiyey, dabeedna xabad Tigreeya lala fadhiisiyey, administrationka bara baa lagu yidhi, iyo sida teebka loo garaaciyo, sida dee maamulka loo sameeyo, dee maaragtay waa la tababaray. Marka dowladda Kulmiye ee tegaysa, nimankan u imanaya tababar inay sameeyaan oo u dabacsanaadaan oo bal xafiisyada marka hore kusoo hagaan oo dee directionka tusaan oo wax ay hagaan baan horta kuwaana ka codsanaynaa. Idinkuna reer Kulmiyo, dee keebla yururkan iyo qarracdan iyo durba mucaaradkan, anigu horta xusbina ma iyo run baan idin sheegaya, iska dhexdhexaad baan ahay. Anigu Somalilander baan ahay, waddankaygaas inuu ii fiicnaado baan anigu aan jecelahay oo wanaagsanaado. Reer Kulmiyowna hubka dhim, waa mucaarada durba cusub iyo qarracdan iyo waxaan inaga daaya. Waar idinkuna reer Wadaniyo, caawimo weydiista reer Kulmiyihii hore, waxaa tiraahdaa bal xafiisyadaas looga shaqeeyo administrationka iyo waxa iyo waxaana bara. Intaasaan walaal idinkaga tegayaa.
Maasha Allah, 30 sikin ma kusoo kooba kelmad yaroo aan u baahanay dadku inay fahmaan.
Aad baan idiin salaamay oo idinka tegaya.
Horta waxaa laga hadlaya maaha nidaam isbedelay, durbe kama hadlayno. Markii Biden laga guulaystay, Biden ilaa hadda Aqalka Cad ma gelin. Hadda ma fahamta sida uu Ciro madaxtooyada usoo booqday buu isna u booqday, Mar-a-Lago joogaa ilaa hadda. Laakiin isbeddel baa ku yimi. Waxaad og tahay inuu Donald, ninka la yidhahdo Putin, siyaasadiisi iyo foreign policygiisi iyo tii Ukraine daarayd uu isbeddel ka keenay. Nimankii Taalibaan baa hambaliyeeyey oon weligood madaxtooyo Maraykan ku taalla aan hambaliyeynin. Isbeddel baa ku yimi Middle East, foreign policygii Maraykanku markaa ku shaqaynayey gebi ahaan isbeddel baa ku yimid. Dowlad inay isbeddesho aragti siyaasiya oo meesha ka tegayso aragti siyaasiya bedelaysa weeyaan. Muuse markii laga guulaystay isna uu soo istaagay oo aqbalay oo aqbalaada keenay, immediately wax dhacday wax la yidhaahdo immediate affect. Immediate affect waa isbeddelka isla markaaba yimaada. Isbeddelka isla markaaba yimaada waa ku hareeraha ka imanaya Soomaaliya, Djibouti, Ethiopia, Kenya, Central Africa, South Sudan, Egypt, China, Qatar, intuba siyaasadda hoos bay ula socdeen. Isbeddelkii Somaliland ka dhacay waxaynay soo arkaan inay iyaga saamaynayso. Hadda may fahantay? Marka taan ka hadlayno aragtiyahan kale ee xildhibaanadan iyo waxan kale imika aynu ka hadlayno waa wax gooniya, laakiin tii aanu ilaa xalay ilaa habeen hore ka hadlayno waa immediate effect. Ma aha inuu Ciro xafiiska yimid oo uu qabsaday uu la wareegay ma. Waan ka baxay.
Okay, inaad xafiiska inaanu qabsan waa la ogyahay oo weli loo dhaarinin oo ay time u harsan tahay, dee waanu ognahay, taa waan la soconaa. Nimankii hadeerta kadib inan
Shankaroona inaadeer ha ku soo noqonin because dee maya, maasha Allah, na waxa weeyaan maasha Allah inaadeer oo meesha habee.
waaban tegayaa, waaban tegayaa in adeer. May, waan yaro tegayaa, waan yaro tegaya.
Maya, sug inaadeer, Shankaroone, maasha Allah la hadlaya, maasha Allah inaadeer, meesha habee kaaga dalane. Waxa weeyaan dumarkana dee sii markooda, waayo waxaan arkay meelo badan lagaa soo dubay anoo isla complain garee ayaan waxaan arkay meelo badan oo aad leedahay dumarka aamusa, ninka aamusa. Inaadeer dee waxa weeyaan waxaan maraya waqtigii baa ka haawsana dad dumar wax bartay oo hadli karayaba meesha jooga. Maaha inaan ninka un lagu celiyo layado haye maxaa tiri, maxaad halkana ka timi.
Inaadeer inaadeer eg, waqtigaagii horta waxaad iskaga lumisay inaad kabalayn aniga iga bixiso.
Maya, anigu saddex jeer baa maanta kuu soo gala wallahi.
Tii imika hadlaysayba tii hadlaysayba imika dumar bay ahayd.
Maya, Shankaroon waan arkay, laakiin
Marka dumarka waxaan ku naqaa way buuq badan yihiin because ma galaan, yacni dumarku emotional bay ila soo galaan, aniguna emotionalka waa necebahay. Marka ku soco imika, weliba iyadoo lagaa soo horreeyey.
emotion inaadeer qali, maya, ku socon maayo, ku socon maayo. Waxaan doonaya inaan dhegaystay, intaasaan kuu sheegaya. Waxaan leeyahay laakiin equal hoo loo hadla, laakiin haddii qof keliya question after question after question after question la weydiiyo, dee meesha waxay noqonaysaa Inaad noqoto dhegayste marka dambe ka seexdaba. Marka anigu waxaan leeyahay qofku fikradiisa ha sheegto. Anigu waxa badan
Anyway, waad hadashay, waqtigaaga waxaad ku lumisay bahalkii.
Ma timing baa jiray miyaa? Meel is time garaynayay?
Dame maan time garaynaynay because waa jam oo qof walba inuu hadlu doonaya.
Waayo, ku socda, waan dhegaysanaya.
Jam. Okay, waaye waxaan siinayaa inantaa adna yar dhowr jeer bay dhacday, bal adnay soo bax. Waan tuuray dhowr jeer. Adnay soo bax. Maxamed Faarax waan kugu xijinaya. Maxamed Nuurow, adnay soo bax. Adna yar, adna yar. That's problem. Qofka hadduu soo bixiyo waan tuuraya, booskan banaysanaya.
Ma Aadam Yara, Aadam Yara ku qoran baan malaynaya.
Aadam baa mise waa Adna?
Ah,
Aadam, Aadam, Aadam yare.
Malaanaad ii joogtaa dee.
Ya soo bax.
Haa. Asalaamu calaykum marka hore.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakatu.
Way maqlaysaan?
Waan ku maqlaya, ku soco inaadeer.
Mala horta anu in yar inaadan in yar baan ku darsanay, aan badnayn. Waxaan ku darsanay marka ugu horeysa horta waxaan ka yara hadlayaa, waxaan u malaynaya inaan si fiican u fahamsanayn heritage-ka. Heritage-ka markii hore waxaa haysan jiray mid la odhan jiray Ina Caynte oo wasiirka qorsheynta Soomaaliya ka noqday markii dambena.
Inaan haysigiisa halkaa inaad
Marna Afyara haysan jiro jaamacad Dowxa ka dhigay qadarka.
Eeg, wixii haysta iska daa, wixii inaga khuseeyaa ka muhiima iyo xildhibaanadii waxaanu ka hadlaynay.
Ya. Mayde waxa markaad garatid mar in yar markaad garatid waxa haysta baad fahmaysaa waxay ka hadlaan iyo waxay yihiin.
Caawo caawo, asalaamu calaykum.
Dadkan ya
Wacalaykum asalaam.
dadkan wax iminka in Cayntaan wuxuu ku jiray, in Cayntaan wuxuu ku jiraa kuwii maxaa la yidhahdaa Xasan Sheekh u magacaabay la dagaalanka gooni goosadka. Waa kuwan isaga iyo maxaa Yuusuf Garaadi ay ku jireen ee qoray in laga masaxo Somaliland waxyaabaha meelaha ay ku qoran yihiin oo dhan.
Okay, waa afhayeenka, waa afhayeenka buur. Isu balyaal Xuseen Cabdi ma waxa tahay baladaykaadi in yar isu.
Waa dad Soomaalinimadu aad
Xuseen Cabdi ma waxa tahay ninkii caytami jiraan faraha ka xidhay?
Maya, maya, ma caytamo inaan ma caytamo, maxaa cayni keenaya?
Kii sawirada qaldanaawiya, bal gudihiisa gala, sawirada u yaalla ninkaa Xuseen Cabdi ii eega. Okay, ku soco.
Xaaway, ma deynaa waa inkooda maagaysaa?
Maya, eega sawirada ina Kaahiliyo dumar ka dhigayo ninuu u yaallay inuu yahay, bal eega, ii eega gudihiisa ii gala. Gudihiisa ii gala ninkaa, ku soco. Ku soco Aadam yare.
xaaqana waxaan u jeedaa un inaad rabo fahansan waxa markaad waxa u jeedaa marka waxa aad xaggiisa dambe aad aragtid baad garanaysaa barnaamijka soo socdo.
Okay.
Dadkan Soomaali weyn baa ka dhaadhacsan waxaasna kuwa la dagaalanka gooni goosadka ku jira saddex baa kaga jira meesha barnaamijkana wada
Waa isagii calankii Khaatuma u saaran, waa isaga.
Calanka Khaatuma u yaala, waxa u yaalla sawir Siilaanyo, inta kalena waa calankii Khaatuma iyo Nimco Jaamacda, Nimcada iyo
oo ina Cayntaas ka
Dadku caayaya baa u dhex yaalla, dadu caayaya.
Siil.
Wadanka caayi maxay yihiin?
Dadka sawirada soo qaata iska tuur, eyga eygu dhalay.
Ina Kaahiro dumar ka soo dhigay iyo waxbaa ugu jiray qaarka aw qaar gabadh ka soo dhigay iyo Muuse u kala jeedjeediyey baa u ooli jiray, waan aqaanay. In sorry, raalli haw inaan waan kaasoo dhex galay. Aadam yare.
In adeer, maasha Allah, xasuusteedu wacanaa.
Qolka habboon baanu
Weligay
marka waxaan u socdaa
ayaan hore, qolka habboon baanu ayaan hore isku laynaan ka baloogay weliba.
qof kaa xasuus bacanba ma arag.
Kaygana inaan faraha inaan ka xidhay baan moodayay, faraha kaga xidhay. Markaa gastigu ii soo galay. Ku soco Aadamow.
Anigu caawa oo dhan inantan dhibicduu saarantay baan baaraya. Hadda xalay oo dhan baan wada hadlayn. Imika marka hadashay baan xasuustay.
Ama inantan waa inantan, ku soco.
Way wad iga xasuus wacanta.
Marka waxaan u socdaa anigoo waxaan u socdaa markay kuwa yihiin barnaamijkooda waa iska cadiya, maaha wax kalena kama hadlaan. Waxay ka hadlaan Soomaalida geeska Afrika ku noole sidee bay u wada noolaan kartaa iyo Soomaaliya. Waxa inta jeera la dhigay mar Garoowe lagu dhigay ama laba jeer Muqdisho lagu dhigay, inta kale Jabuuti baa lagu dhigaa. Waxaana waa la soo ururiya, mucaaradka la soo badiya, inta badan loo soo ururiya. Yacni Somaliland inta badan maamul goboleed bay ka dhigaan. Aduu sida u yasi karaa u yasa. Marka horta kaas barnaamijkaas barnaamij yani marka
Ani waa un wax uun Somaliland lagu aan yani afkaaraha Somaliland ka uun yani lagu duminayo oo yani Somaliland lagu Okay.
lagu duminayo weeyo because aad iyo aad walo ina Cayntaan iyo waa taqaanaan baan u malaynayaa waxaasaa meesha ku wada jira iyo mid
Waan garanaya ina Cayte, haa, Cabdisaaq Cayte.
isagaa haysan jira weliba inta badan isagaa haystay iyo mid afgaa Afyare la yidhaaho isna de wax ka dhiga iyo mid Cabdisalaam la yidhaaho.
Hadda Afyara haysta hadda.
Kuwaas u badan Afyara imika jooga, laakiin marka hore kan dhinaca intaa u badnaa wasiirka qorsheynta Soomaaliya noqday. Marka waad aragtay xitaa Xirsi bay mar u yeedhay inaad maqasheen oo lahaayeen wadahadalkaygii mar ay qaar xagan uga yeedhay inaad ogeydeen mooyaane. Marka waa barnaamijkaas mid waa kaas. Ta kale aan ka hadlayo kaas horta waxda inoo ognahayba weeyaan waa dhinac buu ka raraya. Hadduu maantana ay Somaliland iyo ay Khaatimo isbarbar dhigeena dee waabaad arkaysaa halkay ka sii wadaan wax yacni marba hoos kuu sii dejinaya
Waa barnaamij loogu talagalay siyaasadda siyaasaddeena arrimaha dibadda in lagu koobaa loogu talagalay.
in lagu koobo waxaasaana hay'adana lacag bay ka soo qaataan. Marka waxaasay dunida u faafiyaan oo yidhaahaan intaasaan ka soo qayb gelin moogta. Marka in la tago maaha barnaamijkaas oo kale in lagaba qayb galo ama muxaafid ama mucaaradaada inay kaba qayb galaan maaha.